Wasiirka Xanaanada Xoolaha Maamulka Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo uu heliyey maamulka degmada Cadaado ayaa maanta dhagax dhigay suuqa xoolaha magaalada Cadaado oo leh qayb caafimaad oo xoolaha lagu daweynayo, kaasi oo noqonaya suuqii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Cadaado tan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka reer Cadaado ayaa hadda suuq ahaan waxay u isticmaalaan geeda hoostiisa, waxayna ku qabaan dhibaato ay ka mid tahay qorraxda iyo roobka, balse hadda waxay rajeynayaan dadka reer Cadaado inay helaan suuqa xoolaad oo wata agabkiisa caafimaadka. Cabdulaahi Axmed Warsame oo ah madaxa mashruuca Barwaaqo gacantana ku haya dhismaha suuqan ayaa ka warbixiyey qaabka la doonayo suuqan inay u dhisaan.
Waxaan saakay halkaan u nimid inaan dhagax dhigno suuq loogu talagalay xoolaha lagu iibgeeyo suuqa oo aan la dhisayno xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug. Sidoo kalena in bulshada baahiyadeeda ayadana la dhammaystiro. Maanta waxaan halkan u joognaa markaa qayb ka mid a qaybahaas oo ah inaan hormarino wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xoolaha sida iibgeyntooda, maadaama xoolaha run ahaantii ay muhiimad gaara u leeyihiin Galmudug dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaan hadda kahor degmada iyo wasaaradda iyo madaxweynahaba ay nagula dardaarmeen in aan wax ka qabanno baahida ka jirta meeshan oo suuqa ah.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa dhankiisa sheegay in maamulka degmada Cadaado uu kormeer joogto ah ku sameyn doono inta suuqan laga dhammaystirayo.
Dadka wasaaradaha ka shaqeeya ee Galmudug inaan baaq u diro, wasaarad walba oo noo haysa mashruuc waxaan u ballan qaadaynaa si shuruud la'aana meesha ay ka rabaan iyo sida ay u rabaan inay degmadan kaga heli doonaan dhulka ay kaga baahan yihiin si mashaariicdaas loo hirgeliyo. Waxaan rabaa in aan sidoo kale u mahad celiyo kambaniga kontraktigan qaatay Kaahiye ee shaqadan qaban doona. Waxaana rabaa inaan kula dardaarmo inay shaqadan si hufan oo dhaliil la'aana u qabtaan. Waxaa jira kambaniyaal qandaraasyadan oo kale soo qaatay, markii shaqadii ay qabteena shaqadoodii dulduleel ka soo laabtay. Annagu mar walba waa idin kormeeri doonaa, waa idinku soo laaban doonaa, wixii inay u socdaan sidii loogu talagalay iyo in kalaan fiirin doonaa.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa waxa uu sheegay in suuqan uu yahay kii labaad oo laga horgeliyey guud ahaan deegaanada Galmudug, wuxuuna ugu baaqay dadka reer Cadaado inay ilaashadaan suuqani.
Dadka reer Cadaadana waxay u tahay fursad aad u muhiima. Weligeed ma dhicin in suuq xoolaad oo weyn loo dhiso. Meesha waxaa lagu gadaya waa aragteen. Annaga markaan Cadaado ilmaha ahayn, meeshaas meel u dhowaa lagu gadaa, geed hoostiisu ahaa jiray. Hadda waa isgeedkii sii qalaluu sii noqday. Suuqaana waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa suuqii labaad oo Galmudug laga dhiso. Horta Gurceel ayaa waxaa ka dhisan suuq weyn, kanana waa kii labaad oo Galmudug laga dhiso. Kan kala Gaalkacyaasna asbuucan soo socda laga dhagax dhigi doonaa. Marka waxa weeye waa fursaddii u fiicneed ayaa hesheen reer Cadaada haddaad tihiin. Waxaana laga rabaa inaad ilaashatiin, inaad sida saxda looga faa'iidaysto.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.